الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta waxaan ka hadlaynaa xadiidka ku soo arooray fadliga soonka maalinta Carafa. Naska xadiidka waa sidatan: Can Abi Qataadata Alxaaris ibni Ribciy radia allahu canhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صيام يوم عرفة إني أحتسب على الله أن يكفر السنة التي بعده والسنة التي قبله. أخرجه مسلم والترمذي. عن أبي قتادة، waxaa laga wariyey Abu Qataada Alxaarith ibni Ribciy radia allahu canhu, Alxaarith ibni Ribciy ahaa, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulkii Alle inuu yidhi: siyaamu yowmi Carafa, soonka maalinta Carafa, inii axtasibu cala Allahi, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, an yukafira asanata alatii bacda, inuu dhaafo sanadkii ka dambeeyey, waasanata alatii qablahu, iyo sanadkii ka horeeyey. Yacni waxaa laga wadaa soonka maalinta Carafa, Ilaahay ayaan ka rajaynayaa inuu ii dhaafo dembiga sanadkii tegay iyo sanadka soo socda. Akhrajahu Muslim, xadiidka waxaa soo saaray Muslim, watirmidiy iyo Atirmidi. Muslim wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Saxiixa, Tirmidina wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Sunanka. Xadiidka lafdi kale ayuu ku soo arooray, wuxuuna ka mid ahaa xadiis dheer. Wa su'ila can sawmi yowmi Carafa, waxaa la weydiiyey nabiga sala allahu alay wasalam soonka maalinta Carafa. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka sala allahu alay wasalam: yukafiru alsanata almaadiyata waalbaaqiyata, yani wuxuu dhaafayaa sanadka tegey iyo sanadka soo socda, sanadka hare. Yani waxaa laga wadaa dembiga. Culimada sharxay axaadiista rasuulka sal ly wasalam waxa ay sheegeen halkan ayaan kusoo aroorinaynaa. Qaala Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari, Ibnu Xajar wuxuu ku yiri kitaabka Fatxi Ilbaari, waa kitaabka uu ku sharxay Saxiixu Lbukhaari, wuxuu yidhi Ibnu Xajar: waqiila, waxaa la yidhi, inamaa kuriha sawmu yowmi Carafa, waxaa la kirahsaday uun soonka maalinta Carafa, liannahu, maxaa yeelay, yowmu ciidin liahli lmowqif, wuxuu u yahay maalin ciid dadka mowqifka Carafa taagan, liijtimaacihim fiihi, kulanka ay ku kulmeen dartii. Yacni wuxuu leeyahay soonka Carafa waa karaahiyo, wuxuuna karaahiya u yahay dadka joogo mowqifka Carafa, buurta Carafa, dadkaas oo xajka joogo ma soomayaan. Wa yu-ayiduhu, waxaa ayidayo hadalkaas, maa rawaahu, wixii ay ka wariyeen asxaabu sunan, sunanka dadka qoray, can Cuqbata bni Caamir ay ka wariyeen marfuucan, xadiidka soo marfuuca oo nabiga loo tiirinayo: yowmu Carafa wa yowmu naxri, maalinta Carafo iyo maalinta naxriga, maalinta ciidda, maalinta dhundhowga, maalinta gowricda, wa ayaamu Mina, iyo maalmaha Mina, ayaamu tashriiq, yani ciidunaa waa ciideena, ahla alislaam, haddaan nahay ahlulislaam, dadka islaamka haysto. Yani marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka jooga xajka inuusan soomeynin maalinta Carafa. Qaala Ibnu Cabdilbar, wuxuu ku yiri Ibnu Cabdilbar fi Tamhiid, kitaabkiisa Tamhiid oo ku sharxayay Muwata'a: waqad ajmaca alculamaau, culimada waxay isku itifaaqeen, waa isku raaceen, Calaa ana yowma Carafa jaa-izun siyaamu, maalinta Carafa soonkeeda inuu jaa-is yahay, lilmutamatic, qofka tamatuca samaynayo. Tamatuca waxaa laga wadaa qofka cumraysto, kadib cumradii ka taxallulo, kadib xaj ka xirto, waxaa la dhahaa mutamatic. Idaa lam yajid hadyan, hadduusan hadyi helin waxa uu gowraco. Wa annahu jaa-izun siyaamuhu bigayri Makka. Waxaa kaloo isku itifaaqeen in soonka maalinta Carafa Maka meel aan ahaynna lagu soomi karo. Yacni waxaa laga wadaa qofka aan xajka joogin inuu soomayo. Waman kariha sawmahu bicarafa, qofka kirahsaday in Carafa lagu soomo soonkaas, inamaa karihahu min ajli dacf, wuxuu u kirahsaday keliya dacfiga ka imaanayo can iducaa, qofka inuu ka daciifay ducada, waalcamali, iyo camalka, fi dalika almowqif, mowqifkaas Carafa. Yacni qofka oo Carafa joogo haddii uu soomo, waxaa laga yaabaa inuu ka daciifo ducada iyo camalka maalintaas. Yani marka haddii xataa uu soomo, soonkiis uu ansaxayaa, laakiin waa kiraahiyo. Marka ee dembiga lagu dhaafo maalinta Carafa soonkeeda, yani dembigaas ma dembiyada waaweyn baa mise kuwa yaryar? Wuxuu leeyahay marka, wahada atakfiiru yashmalu sakaa'ir adunuub, dhaafitaankan waxaa soo gelayo dembiyada yaryar, duuna kabaa'iriha, kuwa waaweyn aan ku jirin. Wa ama alkabaa'iru, dembiyada waaweyn, falaa yukafiruha ila tawba, towba waxaan ahayn laguma dhaafay, aw raxmatullaahi, ama naxariista Alleh. Yani dembiga weyn wuxuu u baahan yahay qofka inuu toobad keeno, waxaa laga yaabaa Ilaahay naxariistiisana inuu qofka ugu dhaafo. Yani qaala Annawawiyu fi lmajmuuc, alimaamu Nawawi wuxuu ku yiri kitaabkiisa Majmuuca: واختلف العلماء في معنى تكفير السنة الباقية المستقبلة. Yani culimada waxay isku khilaafeen macnaha laga wado dhaafidda dembiga sanadka soo socda oo mustaqbalka ah. Faqaala bacduhum, qaarkoodi waxay dhaheen, macnaahu waxaa laga wadaa ida irtakaba fiiha macsiya, haddii uu dembi galo, jacala Allahu tacaala sawma yowmi Carafa almaadi, Ilaahay soonka Carafa la soo dhaafay wuxuu uga dhigayaa kafaaratan laha, macsiyadaas dembigaas uu galay kafaara ayuu uga yeelayaa, kamaa jacalahu mukafiran, siduu uga dhigay, limaa fi sanati almaadiya, dembigii la galay sanadkii lasoo dhaafay. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay dhaheen, macnaahu waxaa laga wadaa ana Allaha tacaala, in Ilaahay jala jalaaluhu, yacsimuhu, uu ka ilaalinayo, fi sanati almustaqbala, sanadka mustaqbalka, yani sanadka soo socdo, can irtikaabi maa yaxtaaju ilaa kafaara, inuu galo wax kafaara u baahan, yani inuu galo dembi kafaara u baahan, yani Ilaahay wuu ka ilaalinayaa wey. Yani barakada soonka maalinta Carafa, barakadaas ayaa waxay keenaysaa in Ilaahay ka ilaaliyo qofkaas dembi inuu galo. Marka waxaa sunna ah qofka muslimka oo aan xajka joogin inuu soomo maalinta Carafa, maxaa yeelay waa maalin fadli weyn leh. Ilaahay jala jalaaluhu qofka wuxuu u dhaafayaa dunuubtiisa ee uu sameeyey sanadkii tegey iyo kuwa uu ku dhici doono sanadka soo socda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.